Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna waqtigiina idin barakeeyo, kalimaadka aad noo sheegteen oo la wadaagteen Ilaahay kama dayaco. Su-aal baan qabaa oo ah, waxaad kalimaadkii u dambeeyey hadda ahaa uu nala wadaagay walaalka, khayr Allah siiye, idinkana nagu saaciidayseen in la helo faamiliyaad badbaadiya awlaadda la kaxeenaya ama lala. Maxaa loo waayey in la helo culummo ku tarbiya, ku waaniso dadka ama bulshada Soomaaliyeed ku dhibaataysan Yurub inay Suurat Nisaa Allah waatuu leeyahay in Allah in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusahum qaaluu fiima kuntum. Maxaa loo waayey culummo ku baraarujisa dadka inay isaga laabtaan meeshaan oo dalkoodii isaga laabtaan, ama culammadii u bilaabi weysaba ayagu? Wallahu aclam.
Haya, culimo waa laydin haystaa dee. Ka jawaaba insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u malaynayaa culammadu malaa intay sheegi karayeen inay sheegeen. Ninka toddobada qaaradood ka soo tallaabay ee badda u soo galay ee naftiisa soo halaagay, maxay culammadu u wacdii weyday? Waxay la tahay inaanay aada u buurayn. Haddii wacdi tahayna dee haddaan kuu sheegayaa war dhulka gaalada iskaga tag. Haddii wacdi tahay haddaan kuu sheegayaay iskaga noqo. Waa dhab, nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiid inay ku soo aroortay. Waxa iyana lama huraan ah inta dhagoolaysee diidday inay tegi weydo, maxaa lagula talinaya? Waxaan filaya ninkan dhallinyaradii dhowaan buu yimi, dhowr iyo siddeetankii qaybtiisii dambe ilaa iyo 2000 intaan la soo gaadhin, dhowr iyo toban sannadood wacdigu wuxuu ahaa dib ha loo noqdo. Laakiin wadaadadu markay arkeen dadkii oo inay soo biiraan mooyaane cid noqonaysaaba aanay jirin, ayaa waxaa la yidhi war halkan si ugu badbaadaysaan aan isweydiino. Haddaad dib ugu noqoto ashradadii hore wadaadadu duubeen dhowr iyo sagaashanadii, wacdigu wuxuu ugu badnaa waxa weeyaan war dhulkan in la degaamo habboone eh, dhulkiinni ku noqda. Mayse dhicinoo dadka intii badnayd waa joogaan, bale intii kalaaba ka daba timi oo markaasaaba yaraayeen. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotuun markaa weli waa la leeyahay war ciddii noqonaysa xaggaasaa kuu fadli badan oo kuu diin fiican oo kuu dhaqan iyo dadnimo fiican oo xataa insaannimadaada aad qof xora oo la qiimaynaya tahay. Halkaa markaan joogo Mustafa la yidhaahdaa, nin reer hebel oo cawaandiya baan ahay. Halkan se nin madoobo qaxoontiya oo dunida saddexaad ka yimi. Idan waa wax aada u kala durugsan. Xataa qofka sharaftidiisa xaggaasaa u sharafti badan iyo dadnimadiisa iyo identitygiisa xaggaasaa u badan. Taa iyada markaa waxaan leeyahay dee wacdi uma baahne, waa wax cade. Waxa lasii wadaa lasii gurayaa waa dhasheennii, waxaa sii lumaya waa dadkeennii, waxaa sii lumaya waa innagii, waxaa sii lumaya waa intii kutubta akhrisan jirtay meelahan joogjoogi jirta hadda laga laayo masaajidii. Idan dadkao dhan wuu sii milmaya. Milanku waa kala dheeraynaya, laakiin waa sii milmaya. Waanadaa ha la noqdo, muran kuma jiro. Wadaad iyo waabinba inaynu noqonnaa muran kuma jiro. Tan kale ku saabsan carruurtan la qaadanaya iyo waxa kan, saddex qodob baa u baahan inaynu isla fahmno. Qaanuunku dowladda aan la degantiin ay dejisay ama Yurub inteeda badan ka jira, yaa loo dejiyey marka hore? Dowladdu ma waxay rabtaa inayna dhibto oo ina boobto? Oo qaanuunka waxaa loo dejiyey in dadka lagu boobo miya? Yaa laynaga gardarayo carruurteenna waa laynaga xoogayaa. Asal ahaan qaanuunkan iyagaa dejistay, dadkooda inay ku ilaashadaanna way u dejisteen.
Qaanuunkan asliyan waxaa loo dejiyey liximaayat alatfaal, carruurta in lagu ilaaliyo, waayo dadkooda qayb ka mida mujrimiin ah oo abuse dhammaantii sameeya, carruur la fuulo, carruur la dilo, carruur wixii la doono lagu sameeyo. Idan dowladda iyo dadkii cuqalada ahaa ee waddannada maamulayay waxay u sameeyeen qaanuun sheegaya in ilmaha kan dhibta lagaga ilaaliyo. Idan horta asliyan qaanuunkoo saa u yaallayno inagu dusha kaga nimi, maaha mid innaga laynoo dejiyey. Waxaa timi ilmaha dadkani way ku takhasuseen sida loola dhaqmo. Laba wax baa kala jira: wuxuu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waa masala. Dabkhada, qaabka se wax loo kariyaa, maalan wax karintu waa farsamo la barto, soo maaha? Waxa se la karinayaa xaaraan iyo xalaal ba u noqon karaa, saxay maaha? Haddaad wax karinta taqaano, farsamadii baa taqaanaa, xalaalla waad ku ridi kartaa oo wax xalaalaad ka soo saari kartaa. Doofaar iyo qudhunqadhaadh intaad isku walaaqdana wax kale waad karin kartaa, laakiin labadaba dhadhan baad u yeeli kartaa macaan. Waxaa la mid ah ilmaha way barteen. Ilmuhu markuu caloosha ku jiro siduu u nooliyey, markuu dhasho siduu u nooliyey, baahidiisu maxay tay, sanad walba markuu koro maxaa isbedela baahidiisa, maxaa ku soo kora, maxaa uu siduu u fakeraya, muxuu ku wanaagsan in lagula xidhiidho. Idan ama si qaldan markaa muxtawaha la siinayo, contentska la siinayo, ama ha qaldanaadaan ama saxasanaadaan, laakiin ilma si wax looga dhaadhiciyo waa la bartay. Innaguna cagsigaynu nahay. Ilmaha in cunno afka laga geliyo mooyaane wax kaloo aynu ka naqaana ma jirto. Wax la cunsiiyo mooyaane wax kaloo aynu ka naqaanaa ma jirto. Idan waxaynu rabnaa ilmuhu inuu inaga dhaxeeyo. Islaan halkan baanahagaa joogto khabiirada oo ilmaha yari markuu meesha soo galaabay labada dhanba ka dhunkanaysaa, soo dhoweynaysaa, hooyadii iyadu ka jeceliyey qaabkay ula behave garaysay, qaabkay ula dhaqantay. Macallimkiisii iskuulku waa ka ilmo baynu arki jirnay Soomaaliya marka la joogo, iskuulka maalinta la ydhaha waa fasax, farxa. Kan hadduu xanuunsanayo war joog ugu taageli maysid, muxuu sii ordayaa? Yani iskuulkuu ka doorbidaya guriga joogistiisa. Iskuulkaa uga activity badan, uga furfurnaan badan, wuxuu rabay uu ka helayaa. Idan inuu guriga joogo wuxuu ka doorbidayaa maxay? Iskuulka inuu tago. Idan ilmahan dad khubaraa baa la dhaqmaya. Haddaan tacbiir kale ku isticmaalo, waxaan ku odhan karaa ilmahaagu waa jaajuus gurigaaga jooga. Waxaad is leedahay adigu waxbaad qarsatay oo dowladdaad wax ka qarsato. Everything guriga ka dhaca macallinka baanhagaa jooga ama iskuulka jooga woogi. Ilmahan baana la waraystaa. Waraysigu maaha guriga maxaa ka dhaca, waa loo soo wareegayaa. Xalay filimkii caynkana ma la daawaday? Waxaasaa soo baxee, ma aragteen? Kan ma samaysay? Waxa kan waa loo soo wareegaya. Laakiin wax kasta uu sheegaya isagu muu daawanina. Wuxuu leeyahay xaloo dhan quraan bay nagu qasbayeen, ama anigu quraan akrinayay buu taagay, ama waxaa soo baxay bahala cusuba caynkana, waxaan ma lagu iibiyey? Kan ma lagu xaggaad ugu iibisay? Wixiiba intaad ururisaa tiri daar baan ugu dhisayaa. Adna waxaad ka fekeraysaa inaad daar u dhisto. Idan ilmaha kan adigu aad is leedahay ilmaha gumaaniga wuu jecel yahay, ilmahayga waxba igama sheego, war khubara ka dambaysaa. Ilmahan yar interviewada laga qaadayo, qaabka loola dhaqmayo, wax kasta oo gurigan ka dhaca wuu ogtay maclimadani. Adigu ama qari ama ha qarin, odagay islaantu maalinta isku buuqaan waa la ogyahay, sida gurigiina uga nooshin waa la ogyahay, wax kasta waa la ogyahay. Waxaana laga ogyahay maaha basaasiin kaloo lagu soo diray, ilmahaagan iyo dhaqankiisa iyo behaviorkiisa iyo saa loo arkay. Idan waxaa taalla haddaan nidhaahna iyagu gardaray leeyihiin, hal mid ay gardaran yihiinoo waxa weeyaan waalidka may train garayn. Iyagu dadkooda waa lasoo train gareeyo, waxan waa lasoo baro xuquuqda ay leeyihiin iyo wax. Inagoo toddoba ku raran baynu soo gallay oo aan kan yari xaqu leeyana garanayn, aadna xaqaad leedahay aanad garanayn. Marka mushkiladda taalla waxay tahay meeshan qaanuunkani waa liximaayat alatfaal. Wuxuu qaanuunkan loo dejistay in carruurta lagu ilaaliyo. Ilmaha kan yar aad haysatana waa lagula dhalay, waana lagula korsanayaa. Dowladdaana invest garaysa, aadna mas-uulka noqaa lagu yidhi. Haddaan shaqaynin biil baa la siin, haddaad shaqayso benefits buu leeyahy, kan buu leeyahy. Dowladdu way invest garaysanaysaa. Waxay dowladdu invest garaysayna waxay rabtaa Wuxuu ku sugaya inay ogaato, waa inay monitor garaysaa. Ma jiro lacag la iska bixiyaayo aan dowladda xisaabba ugu jirin, ma jiro. Waa in la monitor gareeya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, ilmaha qaabkaa loola dhaqmayo inagu ma fahmaynaa? Ma ilaashan karaynaa? Waxaynu xuquuq u leenahay ma garan karnaa? Wuxuu xaq inoogu leeyahay ma garan karnaa? Waxaynu maya ku odhan karna ma garan karnaa? Waxaynu u baahanay inaynu ka soo warwareegno oo si kale uga qancino ma garan karnaa? Haddaanay intaasi jirin oo odayguna yidhaha shaqadii baan qabtay, islaantana la yidhaahdo toddoba yaryar dharka usii xidhxidh, oo subax midi uu koodhka ilaabo, oo mid isagoo sharabaadaan xidhnayn uu tago, oo mid isagoo surwaalku ka yaro qoyan yahay tago, oo maalin kasta lagu qoro, maalinta dambe waxaa lagu qoraya un de inaad tahay qof irresponsible, qof aan mas-uuliyadba qaadi karin. Marka la eegay behaviorka ilmahan aad soo dirtay, ilmahan aad soo dirtay iyo wuxuu cunay marka la eegay, ilmahan aad soo dirtay iyo siduu u nooliyey marka la eegay, adna waxaaba laga yaabaa shilimaadka isagaad u lexe jeclaynaysaa, daaru dhis ayaad u ururinaysaa. Marka waxa weeyaan, war nidaamkan iyo qaanuunkan haddaynan fahmin iyo meesha sida loogu nooliye ku korin kari maysid, ku korin kari maysid. Laba miduun: inaynu waxayna diyaarsanno oo aad jeebkiina isticmaashaan oo Islamic schoolskiina furataan oo masaajidiina furataan oo tuitionskiina carruurta ka baxsataan oo lacag gelisaan. Isagaa lacagtan samaysanaya hadhow. Ha ka fekerin markuu weynaado muxuu helayaa. Maadaa markaad weynaatay wax lagu siiyey, hadbaad ordayun baa timee. Wuxuu u baahan yahay ilmahan si quman loo koriyo, dan isagaa shilinkiisa ka mas-uula iyo wuxuu ku cuni doono iyo qaabkuu noolaan doono. Laakiin haddaynu intaynu inagu sidii Soomaaliya rabno inaynu u noolaanno, dowladdana lacag kaga qaadanno, dabeetana marka layna yidhaahdo ilmahan waad ku gafteenna wada baroorano dhana dowladda carruurta naga qaaday iyo cunsuri baa helay. War cunsurigu boqolkiiba dee qof buu noqon karaa, dhammaanteen ma cunsurayna wada helay. Yani ma macquul inaad tidhaahdo dadku ma wada fiicna, say qof baa xun, labaa xun, laba qofoo xunxun baa ku, laakiin dalka oo dhan baa wada cunsuriya ama dadka oo dhan baa qaanuunka wada dhaafaya ma jiraan. Dadka qaanuun baa idiin dhexeeya. Marka anuu erayaygu waxa weeyaan, haddaynan baranin habka loogu noolaado meesha tan, ilmahan sooner or later ama waa la qaadan ama wuu tegi, ama waa la qaadan ama iyadaan cidana qaadan isagaa tegi. Waayo adigu ma garanaysid baahidiisa saad u buuxiso. Adigu maad garanin qofkan baahidiisii sidaad u buuxiso. Idan taasi waa kan. Waddannada kale geyntoodana waxba ha geynin. Ama kan jooga ama kiinii taga, ama kan jooga ama kiinii taga. Kiina tegistiisana waxaan idiin sheegayaa, bil hadduu soo joogo wuu soo faa'iidaya. Soo fasaxu bil maaha ama 2 bilood maaha. Labada biloodoo fasaxa hadduu tago waxbuu soo kororsanaya, wax aad u badan buu kororsanaya oo aanad adigu afka ka sheegi karaynin ama sharxi karin baa environmentkani baraya. Hadduu 3 bilood joogo ka sii fiican. Idan any time uu waddankiisa ku soo qaato, environmentkiisa sida looga nooliyo uu arko, wuu ku fiicnaanaya. Waxba lacagta ha ururin, fasaxyada ugu dir. Haddaanad xataa guuraynin, fasaxya ugu dir. Fasax kasta haddaad diri karto, fasax ba laba nooliga ka bixi. Iyadood ha u tagaan iyo eedadood, ha soo joogo, ha iska yimaado bishiisa labadiisa bilood ee fasaxa ku soo qaato waddankiisa. Mar kastoo uu tagaba culture iyo diin iyo dhaqan iyo af iyo qaabka loo nooliyaba u soo koraya. Marka waxaan kusoo koobayaa, dee kollayba wadaadadu in badan bay hadlayeen, anigu xagga dambaan ku jiray oo qolada kale aan la joogay. War carruurta haddii laynaga qaadana, in badan anigu waxaan rumaysnay inaynu inagu gar darannay intaynu u keennay, haddana garan weynay saynu ula dhaqmi lahayn. Haddaad rabto ilmahan inaad ilaashato, waa inaad garataa ilmahaaga iyo baahiyihiisa iyo si aad ugu gudbin lahayd. Dee waxa kaleba waad barataane, maxaa tan u baran weydeen? Afaydan wada soo intiina badan imika Netherlandiska kuma hadashaan, un gurigaa idinka galay, dabeetana waa barateen. Markii laydin yidhi waxba shaqa ma jirto, waad baratay. War toddoba carruura sidaa loo koriyo waa inaad barataa. Waxyi kuguma soo degayo meesha tan sidaa loogu koriyo. Anu waxaan ku idhaahdaa dhallinyarada, ha guursanin adigoo course-ka qaata mooyaane. Course ah sida reer loo dhaqo, course ah sida carruur loo koriyo, adigoo barta mooyaane ha guursan. Waayo waddanka markaad joogteen cid ku kaalmaysaad lahayd.
Ayeeye iyo habaryar iyo eedooyin iyo aduu beriskumaabad soo xoojin jirtay, carruurtan dad kale korsan jiray. Halkanse waa labadiinoo qudha, cid kaloo idinla korinaysaa ma jirto. Therefore waa inaad adigu noqotaa qof aqoon-yahan oo garanaya ilmahaagu 2 jir muxuu u baahan yahay, 3 jir muxuu u baahan yahay, 4 jir siduu u fakerayaa, baahidiisu waa maxay. Waa inaad garan kartaa, markaasaad la tacaamuli kartaa adigoo aan kuug ahayn. Haddii raashinka u fiican laguu dhiibo, maxaad soo saari oo lagu yidhaha soo kari? Booshaaqunbaad keeni, soo maaha? Waxaan dhandhan lahayn. Waa la mid adigoo muslim oo fiican oo aan garanaysaa loo koriyo, haddii ilma lagu dhiibo booshaaqunbaad keenaysaa, ilan garan maysid dabkhada sida waxa loo kariya ma garanaysid. Haddii saa in yar lagu tababaro, xataa creditska haddii qaar kaa dhiman yihiin, wax macaan waad ka samayn kartaa adigoo minimum wixii aad haysato isticmaali karaya haddii lagu tababaro. Marka aniga weedhayda waxa weeyaan, inta aynan tababarkaa qaadan carruurtan waa la gurayaa. Qaanuunkaana ogol, qaanuunkuna abuse-ku ka ilaalinaya. Waxaad adigu aanad u haysan inaad abuse tahayna, qaanuunka wuxuu qoraya inay abuse tahay, ku xadgudub carruureed inay tahay. Si awgeed intaynu eedda iyaga saarayno, waxaynu u baahnay inaynu inagu dib isugu noqono. Sala Allahu calaa Muxamed.